Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga iyo quluubta ku xardhanaad baan idiin salaamaynaa. Nolol qurux badan, farxad iyo caafimaad baan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa osteoporosiska. Waa xaaladda lafuhu ay daciifaan ama ay daagtarnaadaan ama dadku ay dareemaan jilba xanuunka iyo lafa xanuunka, gaar ahaan meelaha jointiska lafuhu ay iskaga yimaadaan inay xanuun baan ay ka dareemaan. Waxyaabaha inta badan arrintaas sababa ayaynu qodobkan ku eegaynaa iyo sida looga soo kaban doono ama qofku uu markaa iskala tacaali doono isagoo uu marayo procedureka ama habka dabeeciga ah ee natural sourceska uu ku xalinayo. Inaad dawooyin badan aad qaadato waxaa kaaga fiican inaad laftaada aada la socoto awooddeeda iyo dhuuxaaga inaad la socon karto oo waxa u fiican aad isticmaali karto ayaa waxay aada uga fiican tahay marka lafuhu ay ku xanuunaan inaad markaa dawooyin aada u qaaliya iyo dhakhaatiir iyo halkan dheer aad gasho oo aad ku soo ceshanayso ama aad ku soo kabanayso caafimaadkaaga. Waxaa kaaga wanaagsan inta ay xaaladdu dhadhowdahay inaad la socoto oo processkan aynu marno haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaba lafuhu marka ay daciifaan ama ay daagtarnaadaan, gaar ahaan qofku marka uu ka dareemo xanuun iyo kaar sida jilbaha, garabka, laabatooyinka gamcaha iyo meel kastoo qofka laftiisa ka mida marka uu ka dareemo, kuwan ayaa sababa. Kuwa sababee ka qayb qaata waxaa ka mid ah waa inay marka ay jirtaan iron deficiencies wax la yidhaahdo ama calcium deficiencies wax la yidhaahdo, ama inuu jiro vitamin C deficiencies, ama inuu jiro vitamin D deficiencies, ama inay markaa ay ka qayb qaadanayso inay kuwaa qayb ka midii ay yaraadeen. Xilliyada qaar waxaa dhacda in xanuunada qaybo ka midii ay lafaha ay ka qayb qaataan inay kori waayaan se, laakiin lafta waxyaabaha daciifiya waxaa kowkaa inay jirto iron deficiencies iyo calcium deficiencies, inay kuwaasu ay qeyb ka yihiin. Gaar ahaan weliba calcium deficienciesku inay number one tahay ayaa ka qayb qaata. Waa iyadoo ay ku yaraato qofka macdanta loo yaqaano calciumtu jidhkiisa ayaa waxa ay keentaa inay laftu ay ballaadhan weydo ama ay xoogaysan weydo ama ay kori weydo, inay awood yeelan weydo oo ay tamar yeelan weydo oo ay tayo yeelan weydo. Waxaa kale oo ka qayb qaata inuu qofka ay jiraan vitamin D deficiencies, waa faytamiinka lagu magacaabo vitamin D, inuu qofka uu ku yaryahay ama intii lagu baahnaa aanay jidhkiisu aanu markaa aanu haysan ama aanu ku jirin. Sidoo kale faytamiinka la yidhaahdo vitamin C oo isaguna ka qayb qaata dhinaca lafaha iyo samaysanka markaas nudayaasha iyo inuu soo kabo ama inuu awooddeena dhinaca muscleka iyo dhinaca immunitygaba uu qayb ka qaato ayaa iyadana sidoo kale runtii waxa uu muhiim u yahay lafaheen. Haddaba sidee ayaynu ku heli karnaa faytamiinada se? Laakiin muuqaalkeennan muxuu maanta inoo gudbinayaa ee runtii muhiimadda inoo saarani uu yahay? Dabcan waxaa jira mar qofka lafta ayaa daciifaysa. Marka ay laftu daciifto, waxaynu u baahannahay inaynu calcium inagu filan aynu helno, inaynu vitamin D inagu filan aynu helno, inaynu vitamin C inagu filan aynu helno, oo marka lafteennu ay daciifto se laakiin wax xanuuni aanu jirin. Se waxaa dhacda mararka qaar in qofka laftiina ay daciiftay, meelaha kala goysyada ee tendoniska iyo ligamentiska iyo dareeruhu ay ku kulmaana iyadana sidoo kale ay dhibaataysantay, oo qofka kala goysadiisa ama laabatooyinkiisu ay xanuunayaan. Waa meelaha ay gamcuhu lafuhu ay iska galaan ama ay iskaga yimaadaan ama qofku inta badan uu ka laabo, sida suxulka iyo jilbaha. Meelaha inta badan dheecaano dabeeciya ayaa jira oo inoo kala haya inay lafuhu ay isxoqaan ama markaas seedo ama carjawo Ilaahay ugu talagalay oo dareerana uu markaa ku linkaxan yahay ayaa jira. Taasi marka ay qofka ku yaraato, lafuhuna ay daciifaan, ayaa waxaynu ku soo bandhigaynaa muuqaalkeennan sida qofku markaa uu iskugu badbaadin karo iyo waxa uu doonayo inuu sameeyo. Waxa haddaba qofku uu sameynayaa ee aynu muuqaalkana dabcan aynu kaga faa'iidaysanaynaa inaad markaas waa marka aynu raadinayno dareerahaas qofka ku sameynaya inuu arthritis sameeyo ama inay lafuhu ay qalqalloocsamaan oo carjawdu ay qalloocsanto oo.
Oo markaa rheumatoidskii ay samaysmaan ama xumaanka xanuunka aynu naqaano rheumatismku meesha yimaado, qaabkan baad waddadan baad maraysaa. Waxaad soo qaadanaysaa caano fresh ah oo dhaya. Waxaad kaloo soo qaadanaysaa okraha. Okraha waxaynu bulsho ahaan u naqaanaa waa baamiyaha, waa kashaashadeena inoo saaran. Okraha iyo caanaha ayaad soo qaadanaysaa. Okraha ayaad shiidaysaa oo waxaad ku samaynaysaa isagoo aan dabgelin inaad cabbitaan aad ka samaysato oo koobka cuntooyinka aynu ku shiidanno ee marka aynu doonayno inaynu shiidanno qudaarta noocyadeeda kala duwan, koobka aynu ku shiidanno ee dabka la kashado ee elektroniga lagu shiido ama galaaskaas ayaad ku shiidan doontaa. Waxaad kaloo aad soo qaadanaysaa caanaha freshka ayaad ku darsanaysaa. Waa marka aad leedahay inay lafuhaagu aanay waaweyneyn aad aragto, isla markaa jilbuhu ay ku xanuunayaan ama galagoysyadu ay ku xanuunayaan, waxaad isku daraysaa caanaha freshka ah ee dhayda. Caanahaasi inay caanaha geela ay ahaadaan ayaa aada u fiican oo calciumtu ay aada ugu badantay. Se laakiin haddii aad caanaha geela heli weydo, caanaha kale ee dabeeciga ee iyaguna natural sourceska ka yimaada ama organiga loo yaqaano ee sida geel, adhiga iyo looda ayaad soo qaadanaysaa. Waa inay dhay ahaadaan. Waxaad ku darsanaysaa baamiyihii aad shiidatay ee aad diyaarisay ayaad ku dari doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa markaa isku samayso ayaad cabbitaan ka dhiganaysaa. Xilliga habeenkii aad sii seexanayso ilaa saacad ka hor xilliga hurdada aad gelayso ayaad sii cabbaysaa. Subaxiina waxaad markaad soo kacdo biyo caadiya ayaad cabbaysaa oo ilaa 3 galaasa ilaa 2 galaasa. Biyaha kadib haddii markaa aad helayso, waa inay kuu diyaarsanaadaan caanihii dhayda ahaa iyo markaa okrihii ama baamiyihii inay kuu diyaarsanaadaan weeyaan, oo xilligaa aad qaadato ama aad quudato ama aad cabto oo quraacad ka dhigato. Haddaba waxaad isku arki doontaa kuwani maxay faa'iideynayaan baad isweydiinaysaa. Caanahan maxaynu ka helaynaa? Se laakiin okrahan ama baamiyahan maxaynu ka helaynaa? Caanahan waxaynu ka helaynaa inay calciumtii lafta ay sar u qaadaan, inay awoodaysanto, inay laftu dhuuxii ay samaysanto, in irontii la helo, in vitamin D-gii la helo, C-gii la helo, in calciumtiyo waxa ugu weynayda in la helo ayaa aynu ka helaynaa. Waxaa kaloo aynu ka helaynaa inaynu sidoo kale marka aynu shiidanayno ograha ama baamiyaha, waxa uu inoo faa'iideynayaa inay ka qayb qaadato inuu markaa lafteen inay meeshii kala goyska ahayd ee aynu niri meelahaas waxaa inta badan ku kulma wax loo yaqaano tendoniska ama cartilageka ama ligaments wax la yidhaahdo ayaa ku kulma. Waa seedo iyo carjawo iyo dareero kale oo markaa Ilaahay lingax uga dhigay si aanay lafuhu iskugu dhicin. Kuwaas ayaa uu ka qayb qaadanayaa inay kobcaan oo ay awoodaystaan oo ay soo buuxsamaan ayuu sar u qaadayaa. Taas ayaa waxa ay keenaysaa in laftiina awood ay yeelato oo tamar ay yeelato oo tayo ay yeelato. Meeshii markaa carjawda aynu ka doonaynay ee dareeraha aynu ka doonaynayna inaynu nourish aynu ku samayno. Nourish maxaa aynu u jeednaa? Inaynu meeshii aynu nafaqayno oo dareerihii inaga yaraaday ee lafaha ay isxoqayeen ee qofku uu kaarka ka dareemayey ama uu xanuunka ka dareemayey ama xilliyada qaar jidhkiisaba uu dareemayay inay meeshaasi ay sanqadhayso ama ay xanuunayso, waxaa ka qayb qaadanaya okrahaas ayaa u soo buuxinaya oo waxa uu ka helayaa in dee dareerihii dabeeciga ahaa ee ka yaraaday iyo seedihii markaas iyaguna awoodoodu ay daciiftay inay buuxsadaan oo tayo ay yeeshaan oo awoodaystaan ayaa lagu arkayaa. Labadaas shay waa labada dabcan muuqaalkeennan aynu xoogga ku saarayno. Waxa kale oo iyadana meesha ku jirta faytamiinada ay ka mid yihiin faytamiinka la yidhaahdo vitamin D iyo ironta. Marka aynu ka hadlayno, waxaa loo baahan yahay inuu qofku biyaha aada u qaato. Cabitaanka biyaha ayaad badsanaysaa, waad joogtaynaysaa, xilli kastana waad cabbaysaa. Waxay kuu faa'iideyn doonaan dhiigga systemka jidhkeenna ku jira noocyadiisa kala duwan inay runtii ay bataan, gaar ahaan inay laftu soo saarto oo meesha lagu sameeyaahi in markaas ay ka qayb qaadato inay shaqadeeda si fiican u gudado oo qofku markaa helo dhiig ku filan oo jidhkiisa si fiican u rushaynaya oo awooddiisa iyo caafimaadkiisaba sar u qaadaya. Haddaba Waxaa iyaduna dabcan qeyb lixaadle ka qaata awoodeynta lafta iyo tamarsiinta lafta iyo laftu inay runtii shaqadeeda si fiican u gudado inuu qofku isticmaalka qudaarta guud ahaan u wada badsado. Hadday noqoto green vegetable-ka, waa qudaarta cagaaran, iyo hadday noqoto qudaarta loo yaqaano fresh fruitska ee iyaduna tufaaxa uu ka mid yahay, iyo hadday noqoto qudaarta noocyadeeda kala duwan oo dhan inuu badsado. Waxa kale oo ka qayb qaata qudaarta in laftu ay awoodeysato, qofka caafimaadkiisuna uu fiicnaado, inuu qofku uu sameeyo exercise, ama waa inaad orodaa, socod fiican aad samaysaa, ama jimicsi aad samaysaa, ama xataa qofku laftiisa uu ku qaadaa, hadday lugta noqoto iyo hadday gacanta noqotaba, inuu wax qaadi karo. Oo awoodda lafta markasta lafta sida looga shaqaysiiyo ama xarakaadka laftu ay samayso ayaa ay ku xidhantahay ballaceeda iyo awooddeeda iyo tamarteedu way ku korodhaa laftu. Waxyaabaha lafta runtii laciifiya waxaa ka mid a laftoo shaqo qaban weyda, ama inta badan fadhiida oo wax culus aan qaadayn, ama miisaan isku dheeli tiran oo balance aan qaadaynin. Waxa ay keentaa laftu inay runtii ay aada u laciifto, ama awooddeedu inay kori weydo, ama xataa shaqada guud ahaan ay qabanaysaa inay sidii lagu tala kale ay ahaan weydo, ama qofku inuu kala koro oo laftiisuna ay yaraato, jidhkiisuna uu weynaado. Intaas ayaynu muuqaalkan kusoo afmeeraynaa. La sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol farxad leh iyo caafimaad taama ayaan mar labaad idiin rajaynaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.